Waagaa dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doonaha kusoo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga yaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera, magacayguna waa Bureeqa. Saddex su-aalood baan rabaa inaan sheekh weydiin, insha Allah, hadday suurto gasho.
Haye.
Markaa su-aashayda koowaad waxay tahay, inanba ayaanu isla baxsanay kuwan ogeyn waalidkeegu.
Haye.
Markaa kadib markaan isla baxsanay, markii hore waa la isku kaaye diiday, laakiin markii dambe waa la isku kaaye meheriyey.
Sax.
Kadib markii la isku kaaye meheriyey kadib waan isfahmi weyno, waan iskaga imiday.
Haye.
Markaan iskaga imidaan kuuri waraaqdaydii baan doonaya ayee aan isfahmi weyneyna, wuxuu igu uri waraaq kuma siinayo.
Haye.
Kadib waraaqdaydii wuu siin waayey. Iminka waxaa kasoo wareegtay adu muddo 2 sano ku dhow dhow, sanad iyo badha.
Waa gartay.
Waraaqdaydii weli muu siin. Maxkamadiina waxay ku idhaahdeen kolba way meermeeriyaano caaqil soo kaxayso, kolna waxay ku idhahdaan cun adu, kolba way meermeeriyaan, wax kalun bay ii diraan. Markaa wax biilanay ma siiyo. Ilaa muddo 2 sano ku dhow aan kasoo maqnaa. Anaan arag.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Markaa su-aasheeda kalena waxay tahay, waxaan salaada kor waan ilaawaa markiiga jabantoo kale. Mar waxaan xasuustaa sida salaada waqtigeedii dhaaftay.
Haye. Sax.
Markaa salaadaasan maxay diinta qabtaa?
Aad baad umahadsan tahay.
Anigoo.
Waagaag, dhinaca khadka ayaa su-aalaha lainaga soo weydiinayo waxay tahay: gabadhu markay dhiigga leedahay masaajidka ma ku ictikaafi kartaa? Kitaab qur-aanna ma ku dhex akhrisan kartaa? Su-aal kale ayaa waxaa lainaga soo weydiiyey isla dhinaca khadka. Nin muslim ah oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ku xanuunsaday wadamada Yurub, waa dhintay ninkii. Laysma buuqdo wadamadan sidii COVID-19 kuu dhacay bay yidhaahdeen. Dabeeto ehelkiisii ayaa lagu yidhi kaalaya meydka qaata, waa uu dhintay. Markaa ninkaasi waxaanay geeyeen xarun lagu maydho meydadka muslimka. Markay isdhahdeen meydkii ee dharkii ka saareen wiilkoodiiba maaha, cisbitaalkii ayay la xidhiidheen, meydkiina way ku celiyeen. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen meydkiini waa la gubay, waayo meyd kale ayaa markaasi ay isku khaldameen. Markaa bal arrintaasoo kale maxay shareecada islaamku meydkaasi muslimka ee la gubay ay ka qabtaa? Waxaan qabaa xanuun neerfayaasha oo aan dhaxanta u adkaysan karin. Markaan waddankeeni joogayba waan gabagabaysan jiray, iminkana waxaan joogaa meelaha ugu barafka badan, cid ma haysto aan ku gabagabaysto, islamarkaasi waxaan ku gabagabaystaa gidaarka guriga. Ee arrinkaasi ma saxba? Su-aal kale haddii aan raaciyo oo dhinaca khadka, dahab dahab ma lagu bedeli karaa ayay noo soo qoreen. Halow.
Halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo sheekhaba waan islaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdillaahi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera kala socdaya.
Haye.
Waxaa jira dad yidhaahda sandaqadaa dhiso oo dabeetana yidhaahda 50% baan ku dul saarayna inta xogta usii dhisaan.
Haye.
Dabeetana waan ka shakiyey lacagtaa 50%-ka la dul saaray, waxaan kalo mariba ma saxbaa? Sidaasa su-aashaasaa doonayaa inaan inuu weydiiyo sheekha.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Inantaa u horreysay su-aasheedu, labadeeda su-aaloodta hore waxay ahayd: ninbaa la isu kaaye meheriyey, kadibna waan ka baxsaday, imana furin, biilna ima siinin. Haddii adigu aad ka tagtay sabab la-aan oo markaa xaqii aad lagu lahaa aad fulin weyday, adiguna waxaad waayeysaa xuquuqdii aad lahayd, sida gurigii iyo masruufkii. Iyo haddii ay sababtu tahay xaggiisa oo dhib iyo culays uu yahay waxa uu kugu sameeyey, waad leedahay xaqaagii. Labadaa waxaa kala saari doona dee in laydin dhegaysto oo isagiina loo yeedho, marka midkiinunbaa qaladka yeelan doona. Marka waxaynu ku talinaynaa ehelkana u sheeg, isagiina garsoorka ha looga yeedho, dacwaddiina hala dhegaysto. Su-aasheeda kale ah, salaadan ilaawa mararka qaarkood markaanan daahir ahayn bay tidhi. Markaanan daahir ahayn salaadba laguguma leh. Marka kaleed ilowdana ee aad daahirka tahay, wakhtiga aad xusuusato ayaad la iman doontaa salaada. Cudurdaarada salaada qofka aan loogu qabanaynin bay ka mid yihiin inuu ilaawo iyo inuu seexdo. Marka kol haddii aad ilowday, wakhtiga aad xusuusatay ugu horreeya soo qallee. Inantaa kalena waxa ay leedahay, marka ruuxa dumarkii aanay daahirka ahayn masjidka ma fadhiisan kartaa? Kitaabka qur-aankaana ma qaadi kartaa? Maya, way iska sugaysaa intay daahir noqonayso. Su-aasha kalena waxayd: meyd baa khaldamay qof muslima, kolkaasaa la gubay, dembi ma ku leenahay? Kol haddii idinku aydaan u kasin, dembi kuma lihidin, waayo qofka muslimkaa wixii u kaso ayuunbaa dembi uu ka raacaa.
Waxaa si habboon waddamada gaalada in dadka muslimiintae degani ay ka soo aagbadashaan oo dalkooda iyo dadkooda ay camiraan, ay kala qayb qaataan dhismaha dalkooda. Waa meesha aad arkayso jinaasadii la gubayo, carruurtiina la luminayo, ribe iyo xaaraanna dadkii lagu daldalayo. Markaa diintiibaa kaa xumaanaysa iyo dadnimadii intaba. Dulliga ay leedahay waddamada gaaladaynu dugsanayna ayaad arkaysaa. Su-aasha kalena waxay ahayd markaan xanuunsanayo gidaar baan ku gebagabaystaa, ama aan idhaahna aan qabowgu jiro. Qabowgu kolka uu jiro qofku waa inuu biyaha diirsado. Wuxuu gebagabaysan karaa haddii uu biyaha diirsan kari waayo, laakiin intuu biyaha diirsan karayo ma gebagabaysanayo. Marka aad weydo ciid aad ku gebagabaysato, gidaarka waad isticmaali kartaa, inkastoo culimmadu ay tilmaamaan gidaar inuu yahay aan istambarkan iyo lahayne dayrka dibadda oo kale iyo gacanta wax ka soo raaci karaan inuu noqdo. Su-aasha kale waxay dahab dahab lagu bedelayo xukunkiisu waa maxay? Waa la isku bedeli karaa laba dahab, laakiin waa inay isleegaadaan, siduu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ina faray, mithlan bimithlin wahaa'an bihaa. Waxa weeye labada shay inay isleegyihiin ee isku midka ah, markaabana la kala qaato. Waa dahab iyo dahab, waa la isleegaysiinayaa, markaana waa la kala qaadanaya. Hadday dahab iyo lacag yihiinna waa la kala badin karaa, laakiin waa inaan la isku yeelan markaa la kala qaataa. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekha. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka aan markan dib u laabto. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Xasan oo Arabsiyo idinkala soo hadlaya. Su-aashaan sheekha weydiinaya waxay tahay, dumarka markan ay daahirka ahayn ee salaadaha aan lagu lahayn, marka dambe ay daahirka qaataan ma soo qallayn doonaan insha Allah? Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa su-aashana soo weydiisay hooyo asay sida, waxay tidhi kariimada wixii aan udgoon ahayn ma marsan karaa? Qur-aan baan dhigtaa inta u dhaxaysa maqrib ilaa 9-ka habeenimo, nin baana noo dhiga, marka ma dhigan karaa? Bixitaanka aan safarka ahayn ee magaalada gudaheeda ma bixi karaa? Dad badan oo danyar ah ayaan wax siin jiray, hadda ma siin karaa carruurtayda? Waxaana ugu yar 12 jir. Marka waa gabadh asay sida ayaan taasi su-aalood soo raacisay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Daadmadheedh baan ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya, Allah barakeeye, hal su-aala weydiinaya.
Haye.
Waxaan nahay dad samaystay urur tacaawuna, sida sekado meel lagu ururiyo ayaanu samaysanay. Marka qodobada aanu ku heshiinay waxaa kamid ah in la ganaaxo qofkii kasoo bixi waaye waxaa lagu heshiiyey. Marka ganaaxaasi ma soconaya ba sheekha weydiinaya insha Allah khayr Allah siiyo.
Waa hagaag. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdinaasir Ducala Caynab, magaalada Berbera.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Haye.
Neefka ka haddaan u bixiyo oo dabeedna qofkii haddana aan dib ugu iibsado, ansax ma tahay?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdillaahi weye, hadeerna idinla soo hadlo. Waxa weeye dad waxaa jira dad sandaqada dhisa, ma garanaysaayo, lacag geliya iyagu.
Haye.
Adigoo baahan.
Hee.
Dabeetana waxay ku odhanayaan waan kuu dhisayaa, 50% baan ku dul saaraya.
Waan gartay.
Marka waan ka shakiyo, waxaan talo ma riba ma sax ba? Markaas sidaasaan su-aasha weydiinayaa sheekha.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah. Cabdi Xasan su-aashiisu waxayd ruuxa dumarka ah ee caadada leh marka ay salaadu iska dayso miyay soo qallaynaysaa? Maya, ma soo qallaynayso. Soonka way soo qallaynaysaa gabadha aan daahirka ahayn, laakiin salaadda ma soo qallaynayso. Taasina waxay tilmaamaysaa samaaxadda iyo fudaydka shareecaddeennu ay leedahay. Waayo ruuxa dumarka ahi bishiiba waxa laga yaabaa wiig inay yeelato aanay daahir noqon, markaa qallay baa ku badanaya. Saa daraaddeed sharcigeenna Ilaahay waa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Dumarka saxaabiya asxaabtuna waxay lahaayeen waxaa nala fari jiray inaanu soo qallayno soomka oo aanaan salaada soo qallaynin. Inantaas iyaduna asayda sida kariimka ma marsan karaabay leedahay haddii aanu lahayn udgoon. Hadduu udgoon leeyna waad iska dayin. Kariimada waxaad marsan kartaa kuwa aan udgoonka lahayn, oo ruuxa dumarka ah asayda sida waa loo diiday udgoonka. Waxaa labaaday ka hadashay magaalada dhexdeeda inay u bixi karta si ay usoo muraadsato. Haa, way bixi kartaa. Bixidda loo diiday waa safarka uun, inay safarka u baxduunbaa loo diiday, laakiin way soo qabsan kartaa magaalada dhexdeeda. Wax sadaqaan dadka qaarkood siin jirnay wakhtigii ninkeedu noolaaba filaya inay ujeedo. Sadaqadaa haddii aad xoolahaaga ka bixinayso waad bixin kartaa, xoolaha agoonta laakiin lagama bixinayo, wixii dantooda ahunbaa loogu dabaraya. Ismaaciil su-aashiisu waxayd waxaanu ku heshiinay sakada inaanu ururno aan masaakiinta u qaybino annagoo xaafad isku ah, qofka diidana aan ganaaxno. Sax maaha taasi. Waxaan sax ahayn macnaa in la ganaaxo. Qofku isagaa ikhtiyaar leh sakadiisa cidda uu siinayo. Marka haddii uu ku qancisaan oo uu idiin dhiibo, idinkuna sekada ehelkeedii sidaa ku gaadhsiisaan, waa sax. Haddii laakiin uu idhaahdo anigu ciddaan doonaan siinayaa, lama qasbi karo, ganaaxa isagaa laga qaadayaana waa xaaraan. Cabdinaasir su-aashiisu waxay ahayd, haddii aan seka bixinayo ama aan seka bixiyo qof siiyo, dib ma uga iibsan karaa? Kol hadduu horta kaa guddoontay isaga ayaa leh, markaa sida fiicanina waa inaad iskaga hadhood iska dayso. Culimada qaarkood way qabaan inaad ka soo iibsan karta, laakiin Nebigu Cumar wuxuu ku laa tacud fii sadaqatik, sadaqadaada waxba ha ku noqonin. Sidaa daraaddeed waxa fiican inaad iska daysoona dib u iibsanin. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd, qof baa guri noo dhisa, kadibna wuxuu leeyahay faa'iidaan idin saaraya. Dhib ma leh haddii aa ku heshiisan inuu guri kuu dhiso, kadibna marka uu kugu wareejiyo uu macaashku saaro gurigu wixii uu ku jooga isaga, dhib ma laha. Macaashkuna hadduu bato dee waa ka wada hadli kartaanoo naga fudaydi baa odhan kartaan. Istisnaac baa la yidhaahdaa, waa qofkii oo wax kuu samaynaya kadibna kaa iibinaya, markaa dhib ma laha mar hadduu kaasii macaasho. Wallahu aclam.
Waagaag dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha ay dhegeystayaashuina soo weydiinayaan haddaan marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii dadka soo hadlayso?
Waa Nimcaadan Cabdillah, waxaan ka soo hadlayaa maxaa Cali Haaruun.
Haye.
Laba dumaraa si ay isku qabsadaa ku yidhi Maxamed Cumar Sheekh Diri baa weydiinayaa.
Haye.
Gabadha iyo saddex jeer baa la furo, haddana waa lagu noqdaa ay yidhaahdeen.
Haye.
Waa minyaradaa lagu noqdaa markay soo cadadbaxdo dib loogu fadhiisto.
Haye.
Marka miweynada waan ognahay saddex jeer haddii uu la furo inaanu in soo guursado mooye aan dib loogu noqon karin.
Waa gartay.
Marka miyarada in laga jaahil saaraabaan doonaynaa maraf saddexaadka afraadka lagu noqonayo.
Waa hagaag. Dhinaca khadka waxaa su-aal inaga soo weydiisay Hooda Qani. Waxaan sheekha weydiinayaa bay tidhi, qofku markuu dhinto meydka qur-aan ayaa lagu akhriyaa, markaa biyaha lagu maydho suuliga ma lagu shubi karaa? Halow. Magacaagii marka hore halkaad ka soo hadlayso?
Burcaan ka soo hadlayaa, Firdiis Xasan Cumar la yidhahdo.
Haye.
Waa odayga markaas dayna maaragtay.
Haye.
Ayuu hore warqadaa usinaya buu oranaya.
Warqadaadaan ku siinayaa buu ku dhahaa.
Haa, markaas daynaba ayuu hore warqadaa usinaya.
Haye.
Markaas baa u dhaaranaya warqadaa usinaya oo dadkiinu yeedho.
Waa gartay.
Markaa meel ka furanay walaa.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa Nimco Hargeysa.
Haye.
Waxaa weydiinayaa sheekha.
Aha.
Ninkaygaas ku dhacna deedna waan ka cadhaysiiyey, fur baan ku uri, waan ku furi wuri, markaa ninkaas uu dhacayaa weydiinaya.
Waa hagaag. Su-aashan iyo su-aashii hore waxaad moodaa in isku egiin. Sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilah. Nicmo su-aasheedu waxay ahayd, waxaan maqlay 3 jeer haddii la furo miyarada in dib loo mehersan karo. Miyarada iyo miweynadu waa isku miduun xagga furiinka, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Ruuxa dumarka haddii 3 jeer la furo dalqaduhu u dhammaadaan, ninkaa xalaal u noqon mayso ilaa ay mid dambe soo guursato oo uu kaasina soo furay ka cadadbaxdo. Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey, sunnada nebigay ku caddahay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan khayra. Marka saddexaad haddii uu furo xalaalumaha buu Ilaahay ilaa nin kale soo guursato. Su-aasha warqadaa ku suganina waxay ahayd, biyaha meydka lagu maydho suuliga ma lagu shubi karaa? Haa, waa lagu shubi karaa, wuxuunay la mid yihiin kuwan aad ku maydhanayso kale. Wax dhibi kuma jiro in lagu shubo suuliga. Haddii meel nadiifoo meel goda lagu shubana dhib ma laha. Su-aasha Firdows waxay ahayd, ninkaygu wuxuu iigu hanjabaa furiin, miyaan furmaya? Maya, ma furmaysid. Orod reerkiinuu yeedho, waan ku furayaa. Waa ballanqaad iyo hanjabaadu furiin ku hanjabay, wax saxana ma aha, oo wixii kaleba waa laga wada hadlaa, laakiin dalqadda inay iyaduna ninka had iyo jeer weydiisato ama isaguna uu ku hadido ugu hanjabo waxaan sax ahayn weeye, mase furmayso. Nimca oo iyaduna nimcadaa hore ka dambaysay waxay tidhi, ninkaygu markaanu isqabsanno wuxuu yidhaahdaa waan ku furay, ma furmaya? Haa, taasi waa go-aan. Farqi baa u dhexeeya waan ku furi doonaa iyo waan ku furay, midina waa ballanqaad, midina waa go-aan. Marka kol hadduu yidhi waan ku furay, hal dalqay furmaysa. Marka haddii isdoonaysaana waa idinsku soo noqon, haddii sii kala tegaysaana warqaduu ku siin. Marleybana waxaynu baraarujinaynaa dadku marka ay saseegaan dee inay si kale arrimahooda u xalliyaan mooyaane, furiinka inay ku ciyaaraan sax maha. Saa horeba aynuu soo sheegnay, waa arrin qalad ah. Akhlaaq wanaagguna waa muhiim, oo isqabsi iyo dagaal iyo muran unba halkan su-aalaha kusoo noqnoqonaya. Nin iyo afadii colna maaha, nabadna maaha, waa inaynu ka dayno oo aynu ku dhaqanno siduu Ilahay yidhi, wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Ooridiina waxaa la doonayaa ninkeeda si wanaagsan inay ula dhaqanto, oo dad miyir qaboo tusaale ah oo islaamkooda iyo ehelnimadoodaba tixgelinaya ummaddu waa inay noqoto, qoysku aanu inaga xumaan. Dardaarankaana jawaabta horeynu raacin lahayn. Wallaahu aclam.
Ruqye Cabdilaahi Maxamed oo dhinaca khadka inaga soo weydiisay su-aal ayaa waxay tiri, sheekhan waxaan weydiin lahaa, waxaan ahay qof weyn oo da-ah, Ma soomi karo oo waxaan bixiyaa raashin, inanteeda ayaa iga bixisa, waxaana siisaa nin aan dhalay oo ay walaala yihiin. Sheekh, arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Ayay su-aashaasi ayna soo weydiisay. Dhinacii khadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan kusoo dhowahay Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaanada iyo sheekha, Allah barakeeye. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbow, waa shaqale oo saddex su-aalo insha Allahu tacaala sheekha Allah barakeeye aan ka faa'iidaysan doono jaaniska.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, inta badanaa bini-aadanka marka ay maaragtay ruuxa dumarkii markuu ninkeedu ka dhinto, dadka qaar waxay yidhahdaan waan ku dumaalaynaa. Dumaashina marka ay diido, ay tidhaahdo anigu nin kalean iska guursanayaa, waxay kala hadhaan ubadkii yaraa ee agoon tahaa.
Haye.
Maadaama ay nin kala guursanaysa, waxay yidhahdaan ninkaa raac, carruurtii agoon tahayna annaga noo reeb. Maxay markaa diinta islaamka ka qabtaa hooyada in ilmaheeda lagala hadho? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, dadkeenu inta badan assalaamu calaykum waraxmatullahi markaad tidhaahdo, sideetiina ma fiicantiin, Ilaahay baa naga wanaagsan baa yidhaahdaa.
Haye.
Markaa sheekh, Ilaahay baa naga wanaagsantaa ay iskugu jawaabayaanna maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, qofku marka uu salaada ku jiro, haddii uu had iyo jeer uu farihiisa amba gadhkiisa uu ku mashquulo, salaadaasi sheekh ma ka buraysaa mise kama burayso? Wasalaamu calaykum.
Aada baad mahadsan tahay. Khadar Maxamuud ayaa waxau yidhi, su-aalaha ayaa waxay soo wakiilatay hooyaday, wiilka aan dhalay ayaa waxa uu dadka ku dabiibaa sixirka, lacagta uu ii keeno sadaqa ma u bixin karaa? Su-aashaasi ayayna soo weydiisay. Dhinacii khadka telefoonka aan mar kale dib ugu noqdo. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan baa yaraa, Burcaan joogaa. Sheekh, hal su-aal baan weydiinaya insha Allah.
Haye.
Su-aashu waxa weeye, dadka qaar baa waxay yidhahdaan waxaan ku riyooday nebigii, markaa wuxuu faray inuu ibtilan yahay. Barintaa maxay diintu ka qabtaa?
Waa hagaag, Sheekh Sudhow.
Alxamdulilah. Su-aasha Ruqya waxay ahayd, waalidka haddii aan ka bixiyo fidyada, walaalkay ma siin karaa? Macnaha hooyaday oo kari weyda soomkii aan fidye ka bixinaya, marka fidyadaa hadduu walaalkay baahan yahay ma siin karaa? Marka hore horta qofka fidyada isagaa lagu leeyahay. Haddii aanu xoolo lahaynna oo qofkaa u xoolo u leeyahay aanu jirinna, waajib saaran ma jiro. Laakiin haddii adigu aad ka bixisay fidyada iyada ah hooyada, inankeeda inaanad siinin baa fiicana, dadka kale aad siiso, oo sidii sakadaba aan loo siinayn qofka carruurtiisa, dadka kale in la siiyaa wanaagsan. Shaqale su-aalihiisa, ruuxa dumarkaa qasab miyaa lagu dumaali karaa? Maya, waa xaraam qofnaba in qasab lagu dumaalo ama lagu guursado. Ragga inay ku guursadaan dumarka qasab sharci ahaan sax maaha. Haddii ay diidda dumaashaana in carruurteedii yareeraaye xanaanadooda iyadu ay xaq u lahayd, lagama qaadi karo. Waxna waa xoog xoog, waxna waa sharci. Sharcigu waa in sidiisa loo raaco. Qofka sharciga iska dhaafa ee dee xoog isticmaalaana xaaraan iyo dembi buu ku dhacaa, cuqubana wuu leeyahay. Marka jawaabtu waa caynkaa. Ilaahay baa naga wanaagsan hadduu qofku idhaa, macnaheedu maaha inuu Ilaahay isku shabahay subxaana wa tacaala, laakiin khaaliqu marnaba makhluuqa lama mid aha. Ilaaha khaaliqee abuuray khalqiga lama mid aha. Marka wuxuuna sheegaysaa uun qofkani dee Ilaahay baa ka wanaagsan oo Ilaahay addoomihiisa la mid maaha, ee mar walba wuu ka wanaagsan yahay, wax dhibi kuma jiro. Waa nooc mahadnaquuna oo ay dadkeennu Ilaahay ugu mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd in uu qofku marka uu salaada ku jiro mashquulayo oo dhaqdhaqaaqa badinayo, taa xukunkeeda sax maaha. Hadduu dhaqdhaqaaqu aada u sii batana salaada wuu buriyaa. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay baa wuxuu idhi idinka oo Ilaahay adeecaya ama idinkoo aamusan, qowl iyo ficil ba iska daayey, Ilaahay isu taaga. Marka waxyaabaha buriyuu ka mid yahay salaada dhaqdhaqaaqu, qowlka iyo ficilka badan ayaa buriya salaada. Marka qofku waa inay khushuuc iyo khuduuc yeeshaan xubnihiisu iyo jidhkiisu, waa inuu qalbigiisuna Ilaahay u soo jeedo, xubnihiisuna dhaqdhaqaaqa iska taagaan. Khadra su-aasheedu waxa ay ahayd, inankayga ayaa sixirla ah oo lacagii keena, xalaal miyayte? Maya, nebigaa ka diga. Waxyaabuhu xaaraantinimee waxaa ka mid a xulwaanulkaahin, mahrulbaqyi wa xulwaanulkaahin. Waxyaabaha xaaraantaa marka uu sheegaya wuxuu idhi gabadha jidhkeeda iibsata, lacagta soo gasha iyo sixirlaha waxa soo gala, labaduba inay xaaraan yihiin buu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Marka sixirkuna dembiyada u waaweyne gaalnimadaabuu ku jiraa ee lagu gaaloobo. Wixii qofka ka soo galaana waa xaaraan, inay cid kale wax ka sii qaadataana waa xaaraam. Waajibkuna waxa weeye qofkan in loo digo, hadduu deyn waayo sharciga dhexdiisa dil baabuu ku leeyahy. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, rag iyo dumarba qofka wax sixra dila, isaguna dhowr buu dilay.
Waa dagaal qarsoonoo dadka kala dila oo aada u foolxun oo dulmi badana. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd, nebigu haddii uu manaam igula kulmo sala allahu calayhi wasalam oo uu waxay fara ma fulinaya? Maya, lama fulinayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisu wuxuu fulayey shaaricu ahaa inoo jidaynaya wax intuu noolaa, laakiin kol hadduu adduunka ka tegey, qofka riyada ku arkaa wuu ku bushaaraysanaya, wax wanaagsan weeye. Oo wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa inoogu tilmaamay qofka riyada ku arkaa inuu arkay oo aanu shaydaanku isaga isu soo egeysiinin, laakiin laynaguma addoonsan intuu geeriyooday kadib amarada uu bixinaya inaynu qaadanno. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhe. Dhinacii khadka Facebooka iyo su-aalaha bulshada ay soo dhigayso, magaceedu waa Kaafiya. Waxaan joogaabay tiri magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiin lahaa, carruurta ayaa laygu qalaa markaan uurka aan leeyahay, aad ayaanaan u xanuunsadaa. Markaan waxaan isticmaalay irbadda jidhka la raaciyo si ay igu kala koraan carruurtu, waxaana igu keentay caado khalkhal aan istaagayn muddo 4 bilood ah. Markaa sheekh, ma ku tukan karaa mise waa igu dembi? Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Jamaal Cismaan oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan weydiinayaa sheekha saddex su-aal ku saabsan sekada.
Waa hagaag.
Gabadhu ma siin kartaa hooyadeed sekada xoolaha shaqaysatay?
Haye.
Ninku ma siin karaa inanka sodoga u yahay?
Haye.
Inantu ma siin kartaa sekada ninkeeda?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Mune Cali Jibriil oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Adiga sheekha waan salaamaya. Sheekha, waxaan weydiinayaa marka salaadihii iga tegay aan soo qallaynayo, salaadihii yaraantii iga tegay faraha badnaa, ma laba labaan kasoo qaadanaya oo deetana markii wana tukado salaad fara laba ma laba xabaan soo qaadanaya, misena dee tii saddex ahayd saddex ragcadood baan soo qalaynaya, tii labada ahayd laba, tii afarta ahayd afar, saasaan soo qalaynaya?
Sax. Aad baad umahadsantay. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawo. Magaca iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Salebaan Cabdi Reegel, waxaan joogaa Kaba Dheere.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiinayaa, nin baa xaaskiisii saddexdii dalqoodba furay.
Aha. Haye.
Deedna culimo u tagay, qaar culimaayo, meeshuna waa miyo. Deedna waxay ku dhahay wuxuu waan cadhaysaayo ubay igu meheriyey.
Haye.
Markaa sheekha saasaan weydiinaya.
Markaa saddexdaba mu israaciyey mar keliya?
Ayaan suuli markii dambena waan cadhayslaa buuri.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Xaliya kasoo hadlaysa Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha, marka la sujuudaya rukuucda laga imaado, ma jilbaha la horraysiinaya mise gacmaha?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha inantaa Shaafiya waxay ahayd, caadadiibaa khalkhaligaga dhace, maxaan yeelaa? Marka noocaasoo kale uu yimaado ee dhabar furan uu ogaado, waad eegaysaayoo wakhtigii caadadu ay kaa iman jirtay baad ku xisaabtamayso. Masalan bisha bilowgeeday kaa iman jirtay, 7 cishana way kaa socon jirtay. Tartiibtaasaad u eegaysaa, u soconaysa. Haddii taa aad garan weydana midabka dhiiggaad ku xisaabtamaysa, mar walbana adigoo dhakhtarka kaashanaya. Wakhtiga xaydkuu kaa soconaya cibaadada waad joojinaysa, wakhtiga dhiiggaa dhabar furanku uu soconayana salaadii iyo cibaadadii waad la imanaysa. Jamaal su-aalihiisu waxay ahayd dadka xigtada aan la siinaynin sakada iyo kuwa la siinayo. Marka inantu hooyadeed ma siin kartaa? Wiilka sodoga loo yahay ma la siin karaa? Xaasku ninkeeda ma siin kartaa? Su-aaluhu kuwaasay ahaayeen. Markaynu intanuun kusoo koobsanno, inantu hooyadeed ma siinayso ee dadka kaley siinaysa. Inankaa sodoga u tahayna waad siin kartaa. Xaaskuna ninkeeda inaanay siinin baa fiican ee dadka kale ay siiso. Sadaqada sunnaha inay siinayso way soo aroortay ninkeeda, laakiin sekada khilaaf baa ka jooga oo culimada qayb ka midii waxay leeyihiin dee iyadii unbay ku soo noqonaysaa, qaarna waa siin kartaa bay leeyihiin. Marka almuhim, mar haddii khilaaf kale waxa fiican inay dadka kale siiso, isagana sadaqada sunnaha siiso. Muuna su-aasheedu waxay ahayd, sidee baan u qallaynayaa faralkii iga tegey? Waxaad u qallaynaysaa kolba intaad kartuunbaad soo qallayn. Maalinaad laba qallayso, maalinaad saddex qallayso, maalina afar, saasaad u wadaysaa. Inta qallahaasi kaa dhammanayana sunnaha u bixi may sida faralkaad wadaysa, waayo faralkaa ka horeynaya sunnaha. Su-aasha Saleebaa waxay ahayd, ninbaa xaaskiisii saddexdii dalqadoodba furay, waxa uu yihi waan cadhaysnaa, culimaa u soo celisay, muxuu noqonayaa xukunku? Sawir buuxa kama hayno inagu xaaladaas, kayfiyadda uu furay saddexdan iyo cadhadiisaasi nooca ay ahayd. Hawshaasi waxay u taallaa un ciddii qiilka u eegtay. Hadday sharciga waafaqdayna iyada ayaa ku saxan, haddii aanay waafaqinna Iyaga ayuunbay hawshaasi u taallaa, laakiin hadda ma faragelin karna maadaama inaan su-aalo kale qofkii dib u weydiin karin, oo had iyo jeer si ay masalada u caddaato sharcigana loo waafaqo, su-aalaha qayb badan baa waxay u baahan yihiin qofka tafaasiil in loo weydiiyo. Waxaan imakaa niyad baahan, cadhadu heerkay gaadhsiisnayd, ma marbaa dalqadaha wada riday, miyay kala googo'naayeen? Marka waa arrimo daraasad u baahan. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, marka aan rukuucayo ama aan sujuudayo aan idhaahdo, ma jilbahaan dhigayaa mise gacmahaan dhigayaa? Labaduba way jiraan, dhib malaha haddaad jilbaha horreysiiso iyo haddaad gacmaha horreysiiso, labadaba waad dhigi kartaa. Wallaahu aclam.
Waagaa dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha aan markan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaalaad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Amine Maxamed oo ka soo hadlaysa gobolka Saaxil.
Haye.
Adigii sheikha baa Allah idin baratay insha Allah.
Waa hagaag.
Walaal, waxaan doonaynaa sheikha weydiiyo insha Allah. Awlaad ayaan leeyahay.
Haye.
Nin ayaan wada joognaa, anubad ka dhalin. Kabacdi ninkaasi balwad ayuu leeyahay.
Haye.
Balwadaas waxay tahay qof sida iminka khamriga oo kale.
Haye.
Salaadii ma tukanayo. Iminka in badan ayaan wada joognaa, isagana Ilaahay ubadnama kala siinin.
Haye.
Waqti badan ayaan ku talagalnay iskaga tago oo magaaladayda dib ugu noqdo. Haddana gurigayaga iyo reerkiiba xijidaya inaan ninkii iskala joogno, awlaadayda ku karsado.
Waa hagaag.
Wax dembiya sheikh ma ku leeyahay dhibtaa galayan ku ogahay een ku aqaano? Haddii aan iskaga tago oo aan ka go-aan qaato macal faamiligayagii, haddaan imika ka taga xataa aqalkeeda kuma noqon karo, waa lay erayaa.
Waa hagaag.
Awlaadaydii haddaan Ilaahay la wakiisho dhulkayga la galo, ma noqonayaa hori aqalkeedii dumisee xalaala?
Waa hagaag.
Isagana dhib kuma qabo.
Aad baad mahadsantay.
Laakiin balwadaasaan aada u nacayaa.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonkan hore uga sii socdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Haa, waan salaamaya adiga sheekhaba Xasan Xarbow.
Waan kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cumar Jacsin oo jooga Kulmiga Shanaad.
Haye.
Sheekha, waa su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Su-aashaasi waxa weeyaan, salaada leelkaan uu ku xikari waaya xilliga dhaxanta moogta.
Haye.
Dabeetana cishaayidaan ayaan dib u dhigaa.
Haye.
Si aan ugu khasbanaado dee inaan u kaca salaatuleylka.
Waan gartay.
Marka arrinkaasi sax ma yahay baan leeyahay, mise gabatul baan halkaa ka samaynaya?
Aad baad mahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Magacaygu walaalo waa Mine Cabdilaahi oo degan Qurac Dheer.
Haye.
Su-aal baan weydiinaya sheekha walaal, reer baa guriga nagula jira.
Haye.
Waa gabadh iyo inanteedii.
Haye.
Saddex caruura walaal waxay haystaan, midna aan nin dhalin. Marka ilmo kamida bay tidhi waxa weeyaan aabihii wuu dhintay isagoo meher ku dhalin.
Haye.
Marka ilmihii yara waynala nooshahay, had iyo jeer carruurtii markayd guriga kugu soo gala waad dilaysaa, waad maagaysaa. Ilmahaas ma noqonayaa sidii agoonteenii oo kale walaal, ma noqon karaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha markan khadka ku jira aan kusoo dhaweeyo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cali Axmed oo jooga Tarar.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, niyahawadii geel laba qolo isku darsataan.
Haye.
Oo dekanada kale adigo sika ka bixin maayo.
Haye.
Makaagun baa lagu leeyahay mise sekadaasay noqonaysa xaalkeedu?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha Aamina waxay ahayd, ninkaygu khamriguu cabbaa, ma iskaga tegi karaa mise waa inaan la joogo? Horta kama furmaysid oo khamrigaa uu cabbo iyo taariku salaadnimadii iyo faasiqnimada dalqadii ku go'i mayso mar hadduu qofkani muslim yahay, laakiin dembi weyn buu ku dhacay. Xalkuna waxa weeye inaa erga u gashaanoo waanisaanoo isku daydaan inaad balwadda ka joojisaan, oo dee qaadkii iyo sigaarkii iyagina liiskii balwadunbay gelayaan. Ilaahay baa wuxu uhi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya baa Ilahay ui dadkii ashaatay intuu u baaqay. Maba laga yaaba lacala allaha yahdiih, inuu Ilaahay hanuuniyo waa laga yaabaa. Inaad u hawl gasho oo aada hanuunisaabaana ka fiican inaad halowga ugu kaaliso ama aad ka cararto. Marka taasaynu ku waaninaynaa, mar haddii sida kale ciyaalkii uu ku hayo oo nafaqadii iyo wixii oo dhan uu wado, bal ku dadaal inaad soo hanuuniso. Cumar su-aashiisu waxa ay ahayd, cishaayiga waan dibdhigaa si aan salaatuleylka u raacin karo intaanan seexanin. Taasi xal ma aha. Xalku waxa weeyaan laba dhinac inaad miduu salaatuleylka ka tukato, cishaa'iga dabadiisa inaad tukato.
Adigoo cishaa'igana wakhtigiisii hore u daynaya, iyo inaad habeenka qaybtiisa dambe ka tukato. Marka haddii aad habeenka qaybtiisii dambe ka warwartay inaad hurdada ka kici weydo, cishaa'iga jamaca la tuko, wakhtigan jamacu masaajidada lagu tukado, oo salaada in jamac raggu ku tukada waa faral. Kadibna sunnaha cishaa'iga raaci, haddana salaatuleylkii ama witrigiisii raaci, 3 ragcadood, 5 ragcadood, kolba intaad karto. Sidaasaa saxa, asxaabtana nebigu faray inay yeelaan sida Abi Hureyre oo kale. Aamine su-aasheedu waxay: jaarkaygu 3 carruura bay leeyihin oo aabba lahayn, markaa sidii agoontoo kale ma noqonayaan haddii aan waxyeelo ama edbiyo ama gacan igaga dhacdo? Mar haddaan adigu mas-uuliyaddooda lahayn oo ciddii dhashayba aanad ahayna jaar tahay, waxaa keliyaha kaala gudbani waxa weeye waanown, laakiin arrimahooda inaad gasho iyo inaad edbisho iyo inaad gacan saarto dee midna xaqulmaa lihid oo mas-uulkoodii ma ihid. Wixii aad siin kartana sii, wixii aad waanin kartana waani. Edbintoodii iyo arrimahooda waxaa xaqu leh qofka markaa xilkooda haya ka mas-uula, sida aabbahood iyo hooyadood. Cali su-aasheedu waxay ahayd: nin baa geel isugu kaayo jiraa, wuu diiday inuu sakadii bixiyo, maxaan yeelayaa anugu? Xalku waxa weeye, markaynu jawaabta ku soo dhowaano, ama adigaa labadii sakabooda bixin doona, taadii iyo tiisi, oo iidanka ka qaadanaya isagoo odhanaya war taadii inaan bixiyo, taydan aan bixiyo, ile waa waajib isaga saaraaye. Hadduu taa diidana ama aad bixin kari weydana ka sooco, waayo geelani wuu isku sakoobayaa. Haddaad intaadii un bixiso oo isagu tiisii uu bixin waayo, sakadii geelii kama bixin. Saa daraaddeed xalku waa labada aynu soo sheegnay miduun. Wallaahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamaciga Aljarmal, halka onlinekana uu naga caawinayey ayaan la Herar, iyo sidoo kale idaacadda Qur-aanka oo iyaduna aad ka dhegeysataan maalmaha subaxa Jimcaha iyo weliba Arbacada oo aad ka dhegeysataan idaacadda Qur-aanka Kariimka. Anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.